Wax noo Hera ma jiraan hadda. Geed nagama intee, badiyaa naga intaysa, meelaan aadnamaa naga dambaysa. Guryihiina meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajeyhaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanada dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajeyhaynaa. Marka waxaan rabnaa in kelyaha la adkaysto, cadowgana la iska celsho. Hindii habartay laysku dhaafi maaha. Nimankaad aragteenoo canaasiirtaa waaye oo cadaawada meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karana umaleeyahay shirkadda meeshaan ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaayaan. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulo inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana waxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin, annagoo intaan ka fiicanoo maaragtay nabadgelyana haysanaan isu imaanayna haddii Alla yidhaaho.